Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahana Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, waa channel shaaca ka qaada macluumaadyadaa ugu dambeeya ee ka jira geyiga Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah: maxaa kala qabsaday wasiirka qorsheynta maamul goboleedka Puntland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Alcadaala? Waxba layskuma reeban. Dood adag oo Twitterka ka dhacday oo weliba arrimo badan shaaca looga qaaday ayaan horta barnaamijka idinkugu sidaa. Go-aanka Puntland ee ku aadan ciidan ama askari ka tirsan dowladda dhexe in aan la keeni karin maamulka Puntland, oo weliba maamulkaasi uu yahay midka madax bannaan, qorshaha dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya iyo arrimo badan ayuu doodaasi xambaarsan tahay. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Si lamida wasiirka waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Alcadaala wuxuu doodaasi ku sheegayaa in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maamulada dhan ay ciidamo geysay marka laga reebo maamulka Puntland, taasoo ka dhigan go-aanka Puntland ee ah in aynan dowladda dhexe gudaha Puntland ka howlgeli karin ciidankeeda. Waxaan is weydiin doonaa marka, dowladdu ma ku saxan tahay, waa maamulka Puntland, in ay iska fogeyso dowladda dhexe federaalka Soomaaliya, gaar ahaan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Haddii ay ku saxan tahay, haddii ku qaldan tahayna faahfaahin aan ka bixin doonaa labada dhinac midda ay tahayba. Sidoo kalena waxaan dul istaagi doonaa: ma la aamini karaa ciidanka dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mana lagu aamini karaa gudaha Puntland? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Si lamid a waxaan dul istaagi doonaa, hadduu Alla idmo, go-aankan hadda mamnuucidda adeegyada dowladda in Puntland laga howlgeliyo. Waxay kusoo beegmaysaa xilli taliyaha booliiska Soomaaliya uu yahay siyaasi kasoo jeeda ama dhowr jeer u tartamay xilka madaxweynenimo ee Puntland, wasiirka arrimaha gudahana uu yahay maamulka Puntland. Marka intaas oo ay dowladda go-aan ka qaateen iyo xubnaha kasoo jeeda Puntland, shacabka Soomaaliyeed faahfaahin ay u baahan yihiin, maxaa yeele waa isku qaba la'dahay. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan, waxaan ahay wariye soo gudbiya xogaha qarsoon. Aniga shaqadayda haygu hefen. Aan ku bilaabaya wasiirka qorsheynta maamulka Puntland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Alcadaala ayaa dood adag waxay ku dhex martay Twitterka. Doodaasi waxay ku qotontaa arrimaha Puntland iyo go-aanka dowladda dhexe federaalka Soomaaliya iyo Puntland oo gebi ahaanba mamnuucday in ciidan ka tirsan dowladda dhexe ay ka howlgalaan gudaha maamulka. Haddaba doodaasi oo adag waxaa lagu qabtay Twitterka ayaan wada dhegaysan doonaa.
Puntland dagaal bay maanta ku jirtaa, hadda dagaal bay ku jirtaa as we speak, ay ISIS iyo Shabaab kula dagaalamayso. Bal Alcadaalaha ii sheego waxa deeq military ama wax deeq dhaqaale oo securityka Soomaaliya magaceeda lagu soo qaaday oo Puntland gaartay.
Walaalkii wuxuu ku leeyahay ciidanka qaranka maxaa ku darsateen? Ciidanka qaranka ee deegaanada Puntland in laga qoro loogu talagalay, ciidanka federaalka inta loo tababaro deegaanka lagu celiyo. Faarax kama warqaba miya in Puntland ay diiday oo ay u diideen inay ciidanka qaranka galaan, ay ka mid noqdaan? Hadda maanta aan kula hadlayo, guutooyinkii loogu talagalay inay 54aad iyo ka howlgalaan deegaanadaas, in maamulka Puntland uu hortaagan yahay, oo sida 43aad ay Garowe, maxaa la Boosaaso, Kismaayo u joogto, oo 60aad ay Baydhabo u joogto, ciidankii loogu talagalay Puntland inay ka howlgalaan, Faarax maamulka uu ka tirsan yahay inay hortaagan yihiin ciidanka Galgala ka dagaalami lahaa, ma moog? Ma war uma haya miya? Marka waxaan rabnaa waxba dooda iyo hadalka yeena wax nagu diline. Walaalaheen waxa ka hadlaysan dadka Soomaaliyeed ha u sheegeen, waa lagala hadlaa, waa lagala fariisanaa. Dowladnimada Soomaaliyeed kusoo hartay, dadka Soomaaliyeedna waa la isku wadaa, waana soconaysaa. Raje lagama meel inta la fariisto qof inuu hostage u haysto Soomaaliya ma dhacayso. Sidoo kale qof Soomaaliyeed inaan la tixgelin oo aan la dhegaysanna ma dhacayso. Ereyga igu dambeeyana waxa waaye, inta waxa aad soo sheegtay, Mawlid, dhammaantood madaxdii qaranka Soomaaliyeed ee joogtay intaasoo jeer oo Puntland go'aano aan munaasib ahayn qaadatay, waa la fariistay, waa la xaliyey, waa la dhegaystay. Maantana intii kama duwana, waana lala fariisanaa, waana la xalinaa, dalkuna waa
Mashaariicdii ay bixisay dunida caalamku bixisay oo horumarka dalka loo sameeyey baa isbaaro loo dhigtay oo la siyaasadeeyey. Marka waxa la isku hayaa ma aha Puntland waxay keliya doonayso, waxay ka hadlaysaa waa masiirka Soomaaliya. Nimanka maanta ay la shirayaan oo Xamar fadhiya, nin caasumad uu joogo dowlad goboleedka bannaanka uga bixi karo kuma jiro. Nin kastana maanta wuxuu ku fadhiyaa ku darsi Xasan baana ugu daray muddada. Ma aha wax ka yimid dadkii gobollada deganaa, ma aha wax ku baysgaraysan dastuurkii gobollada u deganaa. Dastuurkii gobollada u deganaana waa la lalay. The only marka entity soo hartay Soomaaliya marka Somaliland laga reebo oo madaxweyne Xasan iyo dowladiisa runta u sheegi karta oo dhihi karta dalka bohol baa ka tuuraysaa, ka joog, oo challenge garayn kartana waa Puntland. Wuu ku faraxsan yahay marka maqnaanshaha ee Puntland madasha ka maqan tahay. Ani ciyaal Xamar aan nahay, waa isnaqaanaa, reer goboleed ma nihin.
Yani goola ka dhaliyey iyo cirka u fiiriyey, yani mataqaana waa laga socon. Alcadaala qiiq isku qarinta uu qiiqa isku qarinayo Puntland uu leeyahay waxay rabto ma naqaan, iyaduna ma taqaan. Aad baan uga xumay inaad saa tiraahdid. Puntland waxay taban qoraala bay la wadaagtay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxayna ku address garaysnayd dowladda federaalka ah, ilaa kamaysan jawaabin dowladda ka tirsan tahay. Waxa dhex galay madaxweyne Shariif iyo madaxweyne Farmaajo oo yiri wadahadal baan furaynaa, aan ka odayayno. Puntland waa qoor dhiibatay. Conclusionkoodii wuxuu noqday iyo press releasekii ay sameeyeen oo ka hadlayeen madaxweyne Xasan inuu diiday, iyadoona waa mid aan been laga sheegi karin. Beesha caalamku inay culays badan Puntland saartay oo tiri wadahadal fura, Puntlandna ay ku yaboohday. Aad ogeyd muddo hadda 10 beri ku dhow madaxweyne Xasan inuu arrinta iyada ah yiri wadahadal iyo garnaqsi baan diyaar unahay. Wixii lagu jawaabayna waxay noqotay jaabo jaabo mucaarad ah in lasoo urursaday si Puntland amnigeeda khalkhal loo geliyo. Horta Alcadaalow, cadaalad waa kaa dheertay runta haddaan kuu sheego ereygaas. Marka iska reeb. Intaa taa haddaan uga baxo, waxa kuusoo haray waxa weeyaan madasha la sheegayo niman ogolaaday in dastuurkoodii la laalo oo raalli ka ah oo sacabatumaya, niman ogolaaday dastuurkii Soomaaliya unilateral Xasan inuu bedelo, niman ogolaaday in Xasan yidhaahdo doorashadeeda muddaan idinkugu darayaa, doorashadeeda iyo tiina waa isku lamaaninayaa, si uu usoo xusho xubnaha baarlamaanka gobolada ugu tagrifalo. Maxaa yeelay nin suubis ah meel ku fariisisay oo sharci darro ku fadhiya oo dowlad goboleed madax ka ah, sidaa doontaa rina ka yeeli kartaa, adaa yeeshay waay.
Hadday Puntland aqbali lahayd in ciidan ka tirsan dowladda dhexe ama dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay fadhigeedu yahay Muqdisho ay gudaha Puntland u ogolaan lahayd, waxaa dhici lahayd doorashadii January 2024 in ay dowladdu qalqalgeliso Puntland, si lamida Galmudug, si lamida Hirshabelle, si lamida maamulka Koonfur Galbeed ama Jubbaland. Waxaa markhaati madoonto ah meel kastoo ay ciidanka Xasan Sheekh ka howlgelayaan in maamulkaasi uunan hore u dhaqaaqayn. Haddii dowladda Xasan Sheekh howlgalkeeda iyo adeegeeduba uu yahay adeeg loo baahan yahay, Hirshabelle laga dareemi lahaa iyo Galmudug. Labada maamul say u egyihiin maaragta, Galmudug iyo Hirshabelle. Haddii faa'iide ay leedahay dowlad in lagu soo dhaweeyo maamul, waxaa faa'iide yeelan lahaa horta Hirshabelle iyo Galmudug. Hirshabelle iyo Galmudug sida ay yihiin ayaad ka dheehan kartaan inaysan bahaba yaraatee wax faa'iide ah aynan ku jirin in maanta Puntland ay soo dhawaysato dowladda dhexe. Intay dowladda kuu jirto ayaa horta dhibaata kuu jirtaa, waana muuqataa. Waxaan arki lahayn Hirshabelle barwaaqo ah ama Galmudug oo kaala araga nabada, horumarka jiro, dekado, garoomo diyaaradeed, wax kastaan ku arki lahayn hadday faa'iido leedahay in dowladda lasoo dhawaysto. Marka ogaada, qofka maanta iska fogeeya waa qofka keliya maanta nabadiisana sugan kara, horumarkiisana ka fikri kara. Amarka Xasan Sheekh ay dowladdu ka dhex hirgeli lahayd gudaha Puntland haddii la aqbali lahaa ciidankaasi inay ka howlgalaan gudaha Puntland. Marka Puntland way ku saxan tahay, waana xaqiiqo dhab ah. Iska fogeynta iska fogeysana nabadeeda ku jira, siyaasadeeda ku jirta. Maantana meesha ay taagan tahay, wallahi inaysan soo gaari lahayn, 2 sano ka yar ayaa lagu baabi'i lahaa. Hadda wasiirka arrimaha gudaha waa reer Puntland, taliyaha booliiska Soomaaliyana waa reer Puntland, laakiin xagga Puntland waxa ay ka yihiin ma laha. Waxaa ka weyn Puntlandnimada. Maanta waxaa ka arki kartaa in taliyaha booliiska Soomaaliya Asad Cismaan Cabdullaahi Asad Diyaano oo fadhigiisu Boosaaso ahaa inuu maanta BSFta meesha ay joogaan uunan gey karin ciidan booliis oo Soomaaliya, wasiirka arrimaha gudahana maanta inuusan ka howlgeli karin gudaha Puntland. Meesha horta ogaada, Puntland difaaca ay uga jirto faragelin uga timaada dowladda dhexe waa midda danta guud ee magaca Puntland iyo weliba danta gaar ahaaneyd ee dhismaha horsocodka siyaasadeed ee Puntland ayaa ku jira. Marka sidaa darteed Puntland waxa ay ku qanacsan tahay sidan, aniguna waxaan qabaa sidan inay uga dhaanto in maanta dowladda Xasan Sheekh ay ka howlgashay gudaha Puntland. Wixii kusoo kordhaa xaaladahaasna insha Allah waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullahi Bilowaan idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.